Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga.
First of all, speaking on behalf of the Somali people, especially the Southwest State, we want to send our message to the British ambassador to Somalia, Miss Honorable Kate Foster, and we also want to send our message to the ambassador of the United States to Somalia, Ambassador Yamamoto. We come join with us, and we want to send our message to the European delegation as well as the African Union and the Arab League and the IGAD as well. First of all, my name is Abdulrazak Omar. I am a British citizen, and I'm here today to deliver our message to the mentioned dignitaries. To the mentioned dignitaries. First of all, we are against all the human rights violation that is happening in Southwest State. One of the violations that happened in Southwest State is the children. Where are the children? The children who have been killed and raped in Baydhabo, still they have not found any justice. These children, one of them is 7 years, 8 years, and the other one is 4 years. They have been raped and they have been killed, and no justice has been served. And we condemn this under the administration of President Abdulaziz Hassan Mohammed Laftagareen.
Dilkii 7dii Abriil ee sanadkan Baydhabo loogu geystay, Allah u naxariistay, laba carruur walaalo ahaa, Cabdimuncim Aweys Cabdulaahi oo 8 jir ahaa iyo Aamine Aweys Cabdulaahi oo 7 jir ahayd. Ilaa iyo sagaal ruux oo ku eedeysan dilkii loo geystay carruurtaas ayaa maanta maxkamadda lasoo istaajiyey, oo ay ka mid tahay eedadooda oo dadka dilkaasi lagu eedeeyey ka mid ah. Dhegaysiga dacwadda maxkamadda waxaa ka soo qaybgalay ehelada eedeysanayaasha, ehelada ilmihii la dilay ugu horreeyo aabbahooda Sheekh Aweys Cabdulaahi iyo korjoogto kale. Warbaahinta oo kulanka dibadjoog ka ahayd maalintii ugu horreysay ee dhegaysiga dacwaddan ayaa marka uu soo idlaaday kulanka waxay wax ka weydiisay garsoorayaasha kulanka, iyagoo ku gaabsaday in maanta furitaan uun ahayd dacwadda ka dhanka ah eedaysanayaashan, maalmaha soo socdana si rasmi ah loo gudageli doono dhegaysiga doodaha labada dhinac iyo ka go'aan gaaridda kiiskan. Kiiska lagu dilay, Allah u naxariistee, labada walaalaha carruurta ahaa Cabdimuncim Aweys Cabdulaahi iyo Aamine Aweys Cabdulaahi waxaa si xooggan uga falceliyey bulshada reer Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowr jeer uu ku celceliyey in cadaaladda la marin doono dadkii dilkaasi ka dambeeyey, guddiyo si gaar ah u baarana arrintaas dhowr jeer u xilsaaray. Bannaanka hore ee maxkamadda waxaa dhoobnaa dad doonayay in kiiskan ay la socdaan, kuwaasoo laga buuxiyey hoolkii dacwadda ay ka socotay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, Baydhabo.